Halkaasaan dhigay. Arrin kalaa ii soo hadhay. Waxaan arkahayey cod la soo jarjaray oo laleeyahay Axmed Madoobe beri maalinkii uu lahaa waxaa la yidhi SSC loo joojin maayo oo Puntland loo joojin maayo. Waxay soo jareen SSC loo joojin maayo soo qaateen. Waxaa la rabaa Dhulbaantii Ogaadeen in laysku dhufto. Qole badan oo madax fudud oo Dhulbaantii Ogaadeenka oo wadwada miidiyahana waan arkahayay. Caqligan bini aadamku Ilaahay wuxuu siiyey inuu shaqeeyo. Dad badan oo wada jirkiinna iyo bahtimacdiinna ka xun baa jira. Dad badan oo ka xun wada jirkiinna iyo midnimadiinnaa jira. Dadkaasu dad shisheeye oo sii shisha ma aha, waa kuwa dad idiin xiga. Wada jirkiinnaa laga xun yahay, midnimadiinnaa laga xun yahay, bahtimacadnimadiinnaa laga xun yahay. Intaa ragga samaynaya Saaq ma aha oo Idoor ma aha oo Hawiye ma aha oo Dir ma aha, waa Daarood. Caqli ninkii Ilaahay aqli Ilaahay siiyey intaa inuu garanayaanu malayn. Waxaan idin leeyahay, fudayd wax la yidhaahdo looma baahna. Dhalashada waxa la yidhaahdo hadal uma baahna. Beruna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Dhalashada waa dhiig. Bahtima caday waxaad su raacdeen waa hooyanimo iyo dhalasho iyo dhaqan idinka dhexeeya iyo degaan idinka dhexeeya. Waxaan idin leeyahay, wiilasha yaryarkee maskaxda fudud ee wixii wiil aynigooda uu soo jaro suuqa la ordahayow, war hooy, dadka ayaan laydinka faa'iidaysanin. Ogaadeen Axmed Madoobe Dhulbaante wax liduko ah, yaa wax liduko ah Dhulbaante. Axmed Madoobena waa nin siyaasi ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka wax walba hadday dhacaan inaan Axmed Madoobe laga maqlayn Dhulbaante wax liduko ah, nin Ogaadeenana laga maqlayn oo macquul ah. Koriga YouTube-ka ee baalka ku kala kacsanaya waxay doonaya isdhahaan. Dhulbahantow, hadalkaa dad cadowgiinna ah oo idinka iyo Ogaadeen isku kiindhufanaya ka shaqeeyey, waana Daarood. Anaa idiin sheegaya, anugu hadalka ma barbaro. Haddaad idinku mid tihiinna, Ilaahay unbaad u baahan tihiin. Hadalkaasu inuu cad yahaan u malaynayaa. Ya halkaasayaan dhigay horta. Cidda isku kiindiraysa, cidda hadalka ka shaqaynaysa, cidda hadalka naf mooday, ya iyada isbelaysay maxay qaadi kaga roori. Siyaasadda haddaad ku fashilanto, siyaasadda haddii aad la qabsan weydo, waddada loo mara haddaad aqoonin, adugu haddaad isu haysato inaad siyaasadda cirka tahay, bal ogow hadda waxa aad tahay baa tahay waxaad isu taqaana mati. Taana halkaasaa dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay habar dhali weyday aleela ku waalatay ma maqashay. Gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex. Haddaad bini aadam tahay, caqligaaguna una macno kuu samaynin, waayo aragnimo aadan yeelanin, shalay wixii aad soo martay aadan wax ku qaadanaynin. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo leh maamul baan Jubbaland u samaynayaa. Nin reerkanaga ah oo dhurwaaga aad u nabcaasho xoolo badan buu ka cunay. Yaysoo geerilisayuu muu yidhi, codkiisu nacay. Markaasuu yidhi, alla ku nac, ilaahow dhurwaayow maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ya ilaahow dhurwaayow maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ilaahayow Xasano maamul baan reebel u samaynaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow Jubbaland baan la dagaalamaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow maxaa haddana kabaha dhabarka laguu soo saaray? Ya Ilaahayow haddana maxaa kabaha dhabarka laguu soo saaray? Mareexaan hal baan odhan, Mareexaan hal baan odhan.
Warnimayo, anugu hadalka been kama sinaysto, been kama sheego. Mareexaanka tashi bay u baahan yihiin. Mareexaanku oday ma leh, Mareexaanku tashi ma leh, Mareexaanku dad tala ka go'da ma laha. War Jubbaland intay dhisnayd maalin walba waa la soo adeegsanayaa oo iyagu baa la isku laynhayaa. War Jubbaland haddaad doontaan waxba ha ka noqonina, dad Daaroodaa tihiin oo nala dhashay. War idinka inaan la isku kiindilin oo ninka gafuurka cadha Hawiye isku kiindilin ma awoodaan. War intaa ma awoodaysaan. War caqligiinnu intaa ma gaadhaa. War idinku inaad istaysaan oo nin danle una isku kiindilin Mareexaanoo meeri kartaan. War Jubbaland haddaydaan u baahnayn idinma baahnayn. Haddaad doontaan gobolkiina meel la aada ee idinku haystilina. Allow ma teliye. War nin Xamar ka soo booday oo idinka cadowdiina oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulligiin iyo Daaroodba haddaad tihiin aan idin kala jeclayn, oo cudur la yidhaahdo uu ku jiro, cudur uu la yidhaahdo Daarood la yidhaahdo uu ku jiro, oo waxaa timihiisa saad aragta u galay uu cudur yahay. War maalin walba wiilku leeg intuu ku yimaado inuu isku kaa dilo oo idinka isku kiin dilo ood isdishaan, war waxaasu sharaf ma aha. War dad baa tihiin Ilaahay abuuray. War dad dawlad soo xukumi jiray baa tihiin. War 21 sana dad dawlad u soo talin jiray baa tihiin. War dawladdii maxaad ka faa'iideen, Mareexaanow? Maxaad ka faa'iideen dawladdii? War cidna ha raacina idinkoo Mareexaan haddaad doontaa goori meel istaaga. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin oo wiil idin laaguna idinka adeeganin maalin walba, oo labada reer qolada ka dhimata isagu maalin walba uu ku faraxsan yahay oo dantiisu waa intaase. Axmed Madoobe uma tegi karo. Raaskambooni buu tegey oo Jubba Kismaayaa tegi buu nebigu u soo qoray, waad ogtihiin. Axmed Madoobena ma hawaysan karo. Cidda jilicsan waa aya ee loo socdo waa idinka. Ya war waxaan waa gudnimo, Mareexaano. Axmed Madoobe halkaa u dhaafi umahayo, umana tegi karo, wallaahi buuna u tegi karin oon Hawiye oo dhan u tegi karin. Dee idinkaa in laysku kiindilo maalin walba wiilal iskaga kindhintaan. Inta Xasan Sheekh iskaga kindilay ilaa Barre Hiiraale kumayaal way gaadhaysaa. Caqligu ha shaqeey, Mareexaano. Maamul baa naloo dhisa ayaad ahaynine. War haddaad doontaan dhista idinku. War Xasan Sheekh xitaa hadduu idin dhisay, bal ku heshiiya, bal ku heshiiyo idinkoo Mareexaana. Waxaa la yidhi Gado madaxweynaha waxaa laga dhigi Mareexaan, ku-xigeenkana Hawiyaa laga dhigi, oo Gada xaggu Hawiya ka dega? Balii sheega. War ma gobolkii kaleed sheeganayseen baa maanta Hawiya in laga soo baxaya? Inaa lillahi wa inaa. War idinkana sidaasaan idin dhihi, intaasaan idin leeyahay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaa igu maqalla ah xisbi buu samaystay Xasan Sheekh, Qoor Laawe iyo Guud Laawe, Qoor Qoor iyo Guud Laawe iyo Lafta Gareen. Wuxuu ka saxiixday Jubbaland inaan maamul ka jirin. Firdhiyana waa la socdaa oo Firdhiyo dee ma ninka anigu ragga aaminsan baanahay wax kasta oo danta Khaatuma ay ku jirto inuu galo. Firdhiya waxaan ku leeyahay hadduu saxiix ku dhaanta xitaa saxiix Axmed Madoobe wax laga qaaday, Xasan wax ka qaadina mehe, hawlahaaga wado. Taasaan ku leeyahay. Way saxiixaan nimanka kale, anaa og adugu inaad ku jirto iyan kalena warmaayo, laakiin saxiix haddii saxiix lagu dhahaba danta Khaatumo meesha ku jirto o dhan gal. Anugu fikirkaasaan ku leeyahay. Taana intaasaan kaga baxay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaan arkayay gaadiid ay joojiyeen oy dheheen waddadu waa xidhan tahay. Warsangeli ow, waxaan ku leeyahay Xamsana waa saxiixay, alleelaha yaana ka tegin. Xamsana waa saxiixo, waaba ninka wada. Waxaa lagu yidhi Xasan waa iskhilaafeenoo ninka laga dhigayo Jubbaland looga dhigayo isagoo Xamse dee meel kalu ku dharhayaae qabyaaladii ogaadanimada kama madhe. Wuxuu yidhi nin ogaadana waa in laga dhigo, maadaama ninkaan ujeedno uu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si uuna taageero u helin Xamse saas soo jeeday. Xasanna waxa dilahaya cudurkiisu yahayba uu ogaadeen uu ka cararhayo.
Dhulka rag baa degana, Mahawiyaa degan. Xasanow, Maakhir State. War Soomaaliya markay burburtay, nin walba xeradiisii buu ootay, nin walba xeradiisii meel buu la tegey, nin walba xeradiisii yarayd buu wax ku cunaa. War Warsangeliyo saaka qolada darayga hoostaa la saaka waa idinka qolada la isu dhiibahaye ee MJ iyo Idoor kala jiiteen ee wiilashoodii qolna Calmiskaad ku dhimanayso, qolna Waqooyiga Galbeed ku dhimanaysana waa idinka. Rag aamuse iyo riye aamusaba reerkoodii waa gabaan. Ninka suldaanka idinaeena maxaa la dhahaa? War ninkaas waa idin gumeeyey. Waxaa la ii sheegay shalay inuu yidhi Ceergaabana nabad baan ku gelaynaa, Puntland baana nahay. Wuxuu rabaa hooyadaa lugna cirka dhigta, lugna dhulka, ciyaalka aanu isku caayi jirnay inuu ka dhigo oo qolana ay ahaato Iidoor, qolana xaggan ahaato, labada qoloba Warsangeli ku baaba'o oo akhriya adduunba uu ku baaba'o, sidii uu Faroola lahaa. Xitaa dibitaati ma yeelan kartaa Ceergaa magaalada la yaha Laascaano meel geelu daaqo waa inay noqoto, qolna waa inay Iidoor ka tirsanaato, qolna ma jirteen. Wartii oo kalaa la idinla rabaa. War labada qola idin dhexeeya waa cadow, oo wallaahi waa cadow. Ya war ninka ogaaska idiina iska qabta. War ogaasku sana maaha la caabudo. War ninkaasu waa dhiilar. War ninkaasu waa ninka idin gumeeyey. Hadda isagana nabcay maaha, ma arag weligay, mana aqaano. Dagaalku markuu socdayba garaadada ninkii in yar laxanta waa tuurtaan qabanayay. Tolnimoon bayna iga ahayde, xumaaniga ma ahayn, tolnimoon bay iga tahay. Intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan idin leeyahay isku tashada oo isku duubnaada. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Yaa hal mid ahaada, xadhigga Ilaahay qabsada, midnimadiinna ilaaliya si aad cadowgiina uga guulaysataan. War aaya Ilaahay wax walba Qur-aanku inoogu sheegay. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadceebaad haddii kale noqonaysa. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaaliyay, waad mahadsan tihiin. Fudaydka iska dhaafa Ogaadeenka iyo Mareexaanka, yaa la isku kiindirin kuwa isugu kiindhiibahaya codadka.